Xidhitaanka barnaamijka wacyigelinta saameynta ay warbaahintu ku reebto bulshada oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday masjidka Calimataan ee bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka diinta iyo waqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda, culimaauddiin, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay culimmadii madashaasi kasoo qayb galay.
Waxaa kaloonu doornay oo sanad ka mida sanadaha 2016-kii iyo 17-kii, 2016, 17-kii oo isgalay, waxaanu doornay cinwaan kale. Ummaddeena waxa haystay abaaro, guddidoodana aan aniyo Sheekh Diri iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo ka mid ahayn. Deedna waxaanu soo dhignay cinwaan odhanaya sida laysu kaalmeeyo ama laysu saacido. Sanadkan waxaa la dooray oo culimo badan iyo akhyaar badan oo takhasus u leh ay ka fakereen waa social media iyo berihii bulshada ay la sitaan. Waar warbaahinta waxna waa lagu dumiyaa, waxna waa lagu dhisaa. War sanadkan dhallinyarta toos ma isu qaabil lahaanto, saxaafaddana wixii aynu ku toosin karno ee aynu u soo bandhigi karno ee saxa ma u sheegnaa? Haabay noqotay. Dabadeedna waxa ay noqotay in la soo bandhigo.
Dhankooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda.
Horta social media waa aafo caalamka kusoo korodhay 10kii sane u dambeeyeyba, intii bulshada caalamka ay aada u kortay xiriirka bulsho ee fudud ee la adeegsanayo technologyga casriga ah. Dhibta mooy dhibta ay leeyihiin ayaa ka badan dheefta ay leeyihiin. Maanta adduunku waxa keliya ee waktiga ugu badan iyo qarashka ugu badan uu ku bixiyaa waxa weeye sidii loo kantarooli lahaa social media amba warbaahinta ay bulshadu ku xidhiidho. Waynu ogsoonnahay, dalal baa lagu dumiyey, bulshaa lagu baabi'iyey. Waxa weeye maalin kasta waxa weeye muran maxkamadaha ka taagani waxay u badan yihiin waa mareegaha bulshada ee lagu wada xidhiidho ee internetku uu qaybinayo. Innaga ka qaran ahaan iyo ka bulsho ahaanba runtii waa fursad. Culimmaduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin haddii mawduuca ay ka dhigeen mawduucu saaca oo u baahan inaynu ka qaran ahaan iyo ka xukuumad ahaan iyo ka bulsho ahaan in laga wada qayb qaato sidii aynu u xakamayn lahayn.
Kaa saaran tahay saxaafadda, mas-uuliyad baa ka saaran dadweynaha. Maaha inay wasaaradda iyo madaxduna caayaan beenta ay abuurayaan, dembi bay ku leeyihin. Kow, inaad been sheegtaa waa dembi. Allah wixii aad dadka dhegahooda beentaa ka buuxisayna dembigeeda adaa lagu saaraya. Alla wixii falxume ee ka dhashana adaa ka mas-uula. Horta waa in xaggaa laga eega. Risqa aad cunaysa ee beentaa ku heshaa waa xaaraan weeye.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo kulankaasi soo xidhay ayaa ka warramay raadka xun ee ay warbaahintu arrimaha bulshada ku reebto, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sheegay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelintu, waxaa noo hadhay uun labadii wadatashi, culimmadii iyo dadweynihii. Labada tashi haddii la sameeyo inaga soo baxaya, iyagoo diyaar ba u yihiin. Dad badan oo saxaafadda ku jira khasyaar bay ka taagan yihiin. Maxaan ku dhahay, warkan iska baxaya ee loo meeldayn ee bilaa qorshaha iyo bilaa nidaamka noqday, iyagu khasyaar bay ka taagan yihiin. Marka dhammaanteed wayna saamaysay. Idinkana waxaan ka codsanaynaa mujtamac ahaan, ciddina arkaysa, daawanaysa, dhegeysanaysa, inay Ilaah uga toobad keento Facebook iyo Instagram iyo maxay iyo maxay waxaa baraha bulshada lagu faafinayo. Ilaah uga toobad keena. Ogaadana qof walooba inuu saacadda waxaa daawanaysa Ilaahay subxana wataala ku dul taagan yahay, kuna arkayo, hadduu doono xanuunidiisa ku qabanayo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.